Sida aad wada maqlayseen, khudbada qeybteeda hore waxay ku saabsanayd asbaabaha keena ummadii inay burburto, weliba ummadaha Islaamka oo Soomaali aan ka mid nahay in burbur uu ku yimaado, magacoodii iyo sharaftoodii iyo awooddoodii inay waayaan. Waxyaalaha keena oo ay ka mid ahayd inaan si saxa loogu dhaqmin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid ahayd dadku adduunyo raac inay noqdaan, ay ka mid tahay dasaatiirta iyo dhaqamada gaalada ee maxaan ku idhahdaye in la qaato, ay ka mid tahay nafsad ahaan in la jabo oo la aamino inaan waxba la noqon karin, waxba inaan la qabsan karin, gaalada inaan laska dhicin karin, wahaluma jara. Khudbada qeybteeda labaad waxaan kelimaad ka odhanaya, haddii Ilaahay idmo, haddii ummadi ay jabto maxay yihiin asbaabaha keeni kara, iyadoo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dabqaadanayo, ummaddaasi inay soo noolaato oo ay soo kacdo. Waxyaala waxaa jira waajibaad ah oo ummaddii jabtaa inay samaysaa ay waajib tahay. Waxaa ugu horeeya alictisaamu billaahi caza wajal, Ilaahay in la cuskado subxaanahu wa tacaala, ummaddu inay Ilaahay u toobad keento, caqiide ahaan iyo cibaado ahaanba dadku inay isa saxaan, Ilaahay inuu noqdaan subxaanahu wa tacaala, si saxa in loogu dhaqmo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhego. Allah waatuu yidhi: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay cuskada oo Ilaahay ku kalsoonaada, wadada xaqa ah oo toosan adduunya aakhira ku badbaadayo ayaa lagu hanuuniyaa. Mar kale Allah waatuula: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Wardadow, war xarigga Ilaahay wada qabsada. Xarigga Ilaahay waa Ilaahay diintiisa oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay hogaaminayaan, markaasay badbaadaysaan ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, waajibka labaad waxaa weeye tarku nisaaci waashiqaaq, in khilaafka iyo kala tagga laga tago, ummadda midnimadeeda in laga shaqeeyo. Maxaa yeele haddii khilaaf yimaado, adduunkana waa la jabaya, aakhirana waa cadaab haddaan Ilaahay looga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Allah waatuu laha: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, hana iskhilaafinina. Maxaa yeele haddaad iskhilaaftaan, fatafshaluu, waad jabaysaana, waa fashilmaysaa, watadhaba riixukum, awooddiinnuna way baaba'aysa. Mufasiriinta qaar badanoo ka mid ah awooddaa waxay ku fasireen waa dowladnimada. Mar haddii la iskhilaafo, bini aadamku waxay awood ku leeyihiin waa dowladnimada. Dowladnimada burburaysa waa midda aynu usoo joognay, welina aynu u joogno. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafka waa ka digay, adduun iyo aakhiraba inuu cadaab yahay ayaa Ilaahay inoo sheegay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu bacdi maa jaahum bayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Allah wuxuu inoo ka digayaa tafaruq. Ha ahaanina, ha la mid noqonina kuwii kala tegey oo iskhilaafay, iyagoo weliba xujooyinka cadcadaa, waa Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga iyo xaqa calayhi salatu slam, midnimada ina faraya oo idin dhex yaal, kuwa sidaa yeelay oo iskhilaafo kala tegey, Allah wuxuu yidhi cadaab weyn ayay leeyihiin oo Ilahay uu ka cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waajibka kale waxaa weeye xusnu danni billaah, in Ilaahay lagu kalsoonaado, naxariista Ilaahay inaan laga quusan, in magaca iyo sharafta, dowladnimada, midnimada, adkaanta cadowga Ilaahay laga adkaado inay soo noqonayso inaan laga quusan, oo mar walba wax wanaagsan Ilaahay laga fisho subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waxyaalaha dhibaatada u keena waxaa ka mid ah in badanoo ka mida waa quusteen, markaasay meeshay joogeen meel ka hoose inay aadaan mooye marna aanay kor u soo baxayn. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey reer Bani Israa'iil, waxay ahaayeen dad liita oo la gumaysto oo Fircoon uu dilooday, dhinac walba uu ka dilay. Markii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse usoo diray, Allah wuxuu yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaanu rabnaa inaanu ku galladaysanno, inaan kor u soo qaadno kuwii dhulka lagu gumaysan jiray oo aanu ka dhigno a'ima, kuwa markaas kadib dhulka iyagu hogaamiya, dadka madax u ah, dhulka iyagu dhaxla. Qofka marka Ilaahay naxariista aan ka quusan oo Ilaahay xaggiisa malo wanaagsan ka malaysta, wax fiican baa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacala. Dadaalkan hadduu ku daro wixii wanaagsanaa uu rabay.
Ilaahay waa siiya. Mar kalena xadiis alqudsi waa tii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah uu ka wariyey Allah inuu yidhi: "Anaa cinda danni cabdii", hadba waxa addoonkaygu iga malaysto ayuu uga helayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ummaddu waxay jabtaa markay qalbiga ka jabto oo istiraahdo waxba ma qabsan kadhaan, Ilaahay xaggiisana guul ka heli maysaan, markaasaa la jabaa. Marka malaxumada iyo niyaxumada waa in la iska saaraayo, nasriga Ilaah iyo guushiisa mar walba inaan rajayno. Waajibka kale waxaa weeye maxabatu lmuslimiina liakhiihi. Qofku muslimkaahi waxaa naftiisa uu la jecel yahay la jeclow dadka kaloo muslimiinta ah, ama ha ahaadeen kuwa kula degaanka ah ama ha ahaadeen kuwa kaa fog. Xadiis saxiixa waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qof idinka idinka mid ah iimaan laga heli maayo, iimaan maclo leh, ilaa waxaa naftiisa ula jecel yahay walaalkiisa ula jeclaado. Walaalka laga hadlaya ma aha kii aabbaha iyo hooyada aad wadaagteen ama walaalka ahaaye xagga nasabka, walaalka islaamka o dhan baa laga hadlaya. Qofka muslimkaa caqiidadiisa ka mid tahay, qofka islaamka ah adduunka meel kasta uu ka joogo, wanaaggana inaad la jeceshahay waxaa naftaada la jeceshahay, xumaantana inaad la neceb tahay. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacala: "Wamuminaatu bacduhum awliyaau bacd." Dadka muminiinta rag iyo dumar meelay joogaanba iyagaa xigtay isu ah oo iyagaa isjecel. Waajibka kale oo dadka muslimiinta ah laga rabaa si ay dowladnimadoodii iyo magacoodii usoo laabto waxa weeye annasiixatu likulli muslim. Dadka muslimiinta ah in daacad loo noqdo, madaxdu inay daacad noqoto, culimmadu inay daacad noqoto, odayaashu inay daacad noqdaan, qof walboo mujtamaca ka mida mujtamaca inuu daacad u noqdo. Ummad daacad isu ah oo wanaagga isla jecel oo wanaagga isfaraysa, xumaantana iska reebaysa ayaa adduun iyo aakhiraba wax gaadha. Diintaba nebigu waatuu ku ururiyey daacadnimada. Addiinu nasiixa, diintuba waa daacadnimo. Ilaah in daacad loo yahay, nebiga in daacad loo yahay calayhi salaatu wasalaam, ilahay kitaabkiisa in daacad loo yahay, muslimiinta madaxdooda in daacad loo yahay, dadka guuda caamada in daacad loo yahay. Bini aadan aan iyagu daacad isu ahayn oo wanaagga aan isla jeclayn oo iswada khiyaanaya oo qof waliba qofka kale dhibaato uu la gaadayo, adduun iyo aakhira midna wax ma gaaraan. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah daacadnimada dadka wanaaggana in la faro, xumaantana laga reebo. Maxaa yeele haddii la waayo alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, mujtamacaas mujtamaca qurmay oo burburaya buu noqonaya. Waajibka toddobaad waxaa weeye alkafu can naqli ashaa'icaat almukhadila. Weli waqtigan aan joogno oo fidnadu ay badan tahay, wararka xunxun inaan la faafin, maxaan ku idhahdaye, oo mujtamaca amnigeeda, amnigiisa iyo dowladnimadiisa wax yeelaya oo dadka isku diraya. Waa waxa maanta aynu ka arkayno ee social mediada iyo waxa socda, dadka dhexdooda xumaanta kaga shaqeeya oo amni xumada ka shaqeeya oo dadka isku dira. Qur-aanka murjifuun baa Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Nifaaq ayaana lagu eedeeyey: "Lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa uqifuu waqutiluu, aynamaa uqifuu waqutiluu taqtiila." Saasaa Ilahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacala dadka dhexdooda dadka kaga shaqeeya isku dir iyo argagaxgelin iyo xaggaa bilaaya ka soo dhacaysa iyo waa la dagaalsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabka adag ayaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaan wax kastoo imaan doona hore Alla inuu ku sheegay. Waktiga hadda aynu joogno waxaynu ognahay dadka waxaa hogaamiya dadkii akhlaaqda xumaa oo ugu diinta xumaa oo ugu dhaqanka xumaa ayaa loogu dhegaysi badan yahay. Layaab ma leh, horaa nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: "Sayatii cala annaasi sanawaatun khataacaatun yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha asaadiq." Waxaa imaan doona sanado dad badan ay ku dagmaan oo qofkii beenlowga ahaa ayaa waxaa laleeyahay isagaa runlow ah, kii runta sheegayana waxaa laleeyahay waa beenlow, been baa lagu xukumaya. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii ummadda khiyaanayey dhinac walba ka khiyaanayana waa la aaminaya. Wayukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahaana inuu khaa'in yahay baa lagu xukumaya. Wayandiqu fiiha alruwaybida, ummadda taladeeda iyo arrimaheeda waxa ka hadlaya alruwaybida, dad ruwaybida la yidhaahdo.
Nabigaa fasiray calayhi salaam. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi, oo ruwaybida rasuulka Ilaahay maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: arajulu taafih, waa qof liitah weye, aan waxba ka dhowrsanayn. Xadiiskaasi waaqiceenna maanta ayuu fasiraya. Marka qof walba oo ina ka mid ah, xumaanta yaan la wadwadin. Wixii wanaaga ummadda dhexdeeda ha lagaga shaqeeyo, midnimadeeda, amnigeeda, dowladnimadeeda iyo wanaaggeeda keenaya, laakiin xumaan in la faafiyo ha la iska ilaaliyo. Waajibka kaloo ina saaran waxaa weeye ashucuur bilmas-uuliya, qof kastoo ina ka mid ah inuu yahay xilqaaq ummadda dhibaatada haysata iyo waxa jira wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto, wixii wanaag ummad usoo jiidi karo inuu usoo jiido. Qof walbo ina ka mida mas-uul inuu yahay. Waajibka kale waxaa weeye alitifaatu xowla alqaada waalculamaa almuxsina lilaah, dadka madaxda ah iyo culimmada ummadda daacadda u ah adduunkooda iyo aakhiradooda in laga dameeyo, oo wixii wanaagu ay faraanna lagu raaco, wixii xumaanoo ay reebaanna laga haro, iyagana talada laga qaato. Wakhtiga fitanta haddaan sidaa la yeelin, dad xun qofka wanaag dadka wanaagsan haddaan la raacin, dad xun baa la raacaya. Waajibka kale oo layna ka rabaa waxaa weeye, weliba haddaan Soomaali nahay, asulxu bayna almutanaasicayn, dadka ishayaa inay heshiiyaan, waisaalati caqabaati alwuxda, in la heshiiyo, dowlad in la noqdo, magac in la yeesho, ummad isku filan in la noqdo, caqabaadka hortaagan oo dhan in meesha laga saaro.